Lagu qabo ayaad haddana kacsanaysaa. Ilaahay baan kaa qaad, kama baqaysid inuu Ilaahay bahalkaba kaa xidho. Bom mar qura waa lagu qabaa, saddexda ayaa lagugu qabaa. Maanta cayr oo dhan bay sharafta gabadhaasi ay ka riday, walaalayaal. Qaalilada waxay samaysay arrin la yaab leh. Qaaliladan intayna wiilkan iska eriyin ama wiilkan ayna odhan waar ifur warqadaa isii, ayay nin kale oo Mursada ay soo xaraysantay. Diintan waxay sheegaysaa in qaalilada dhagax lagu dilay, laakiin Soomaali ma joogna dee. Marka runta laga hadlo, walaalayaal, Soomaaliya soo adi diinta dhabta la sheegayo, qaalilada waxay ahayd gabadh dhagax lagu dilay bay ahayd. Marka runta laga ee qabiil iyo waxa haddaan ka baxno, qabiil iyo waxa haddaan ka baxno, qaalilada waxay ahayd gabadh dhagax lagu dilo. Haddaan sida diinta u hadalna de, laakiin haddaan sida qabiilka u hadalno, qaaliladan in adeerkeed bay soo xaraysatay oy guursatay. Waaba sidaa. Innaku maanta waxaan samayn karna ma jirto, laakiin fikirka haddii la yidhaha, xagga diinta haddii la yidhaha, qaaliladan wiilka aanan qabin way soo xaraysatay ee Mursade ma qaba ninkaasi weli. Sanadkan 24 ku jira 23-ka, iyagoona dadku isqabin ayay caadi isku sii isticmaali karaan mayse sii qaraaci karaan. Waa sida Soomaalidu hadda ay aaminsantahay. Soomaalidu waxaad moodaa inay ilbaxday oy moodayaan dhaqan wanaagsan ayay u haystaan, laakiin hadda adoona gabadha guursan ayaad sii qaraaci kartaa, kabacdi marka dambe ayaad guursanaysaa. Waa sida Soomaalidu sida ay aaminsan yihiin hadda weeyaan. Waxaad arkaysaa laba qofoon isqabin oo haddana isku dhegdhegaya oo say doonaan iska yeelaya ayaad arkaysaa, oo wada raaxaysanaya, isdhundhunkanaya, oo sawiraan soo wada galaya, isqaqabsanaya. Labada qofi isma qabaan, laakiin waxay aaminsan yihiin aakhirka inay isguursanayaan. Wiil yaroo weliba waxay guursatay, wiil yaroo qurux badan bay guursatay. Waa kan, waa tan qaalilada wiilkeeda soo xaraysatay, waa tan wiilkaan bay soo xaraysatay, walaalayaal. Way ka tagtay ninkii hore. Weliba Nairobi waxay ku fiican tahay. Nairobi anaa soo maray, soo maaha? Nairobi waa half Yurub weeyaan. Meeshaasi nuuc kasta ayaa jooga, ma garatay? Gabdhaha ugu qurux badana Nairobi ay joogaan. Gabadhba gabadha ay ka qurux badan tahay, ay ka jidh macaan tahay, waxay joogaan Nairobi ay joogaan. Anaa meeshaa soo maray, weydii. Wallaahi baana been ii sheegay. Waa meesha aad ka yaabaysid way. Wakaa wiilkaan bay guursatay, wiilkaa yar ayay guursatay. Arrinku waa qabiil. Anu waxaan ahay Hawiyaan ahay, adiguna Hawiyaa tahay. Arrinkaa ayaana dhex socda, walaalayaal. Mursade ayay jac tiri, jac oo isaa u qabsatay. Arrinku isdhaaf, laakiin hal mid baan ii sheegaya. Wiilka inka Mursade, ninka la yidhaahdo ninkan Raage Cabdile leeyahay, Raage weli gabadha ma furin oo gabadha way isqabaan, laakiin way eriday markuu qabiilkiisii been ka sheegay. U fiirsada, Raage waa Bakistaani ay Gabooya dhaleen, laakiin isagu wuxuu sheegtay markii hore, wuxuu sheegtay Shaanshi ay dhaleen Cayr buu sheegtay. Waa laba qabiil oo kala duwan. U fiirsada, Raage clipkii xalay u daawaday, clipkii xalay u daawaday Raage. Laakiin Raage wuxuu ku qaldamay qabiilkiisa ayuu been ka sheegay, sababtoo meesha Nairobi, Kenya, qabiilka dadku way qariyaan badanka. Inamo badan oo qabiilada qariyaa jirta oo qabiilo kala sheegta. Isagu wuxuu yidhi Shaanshi cadcad iyo waxay isakee dhalay buu yidhi Habar Gidir. Cadcad iyo Habar Gidir xaggee iska arkaanba, walaalayaal? Cadcad iyo Habar Gidir dameerahoogu dooxna ma wada daaqaan. Ninkan markaa Raage waxaa la soo ogaaday inuu yahay nin Bakistaaniya, uu doonaya gabadha yar inuu qadarjabiyo uu doonaya gabadha yarna, oo gabadh yaroo fariida wey. Markaan arkay danteeda way garanaysaa, sida kale iska ahaato qof reerkeeda kolba burburinaysa, laakiin danteeda way garanaysaa. Danteeda Qaaliladan waa gabadha qura ee danteeda garanaysa wey. Waxay iska gaadhay cunug kale hadduu ka dhali lahaa oo wiila ama gabadha, hadda ayay dhowdahay. Laakiin Raage nin hadal yaqaanla maaha. Waxa uu ku tarax tagay kamara duubitaan iyo naaga aroosya uu ka duuba iyo muuqaalo uu soo geliyo YouTube iyo waxaasu isagu, laakiin nin hadal yaqaan maaha oo soo fadhiisan karayo hadli karaya maaha. Iyadu way hadli karaysaa, laakiin Qaaliladan arrinka ay samaysay Raage Jirtay Raagi labada kale tegan oo been noqotay. Raagi gabadha aad buu jeclaa, oo gabadha wiilkii Liibaan Jigjiga, Liibaan Jigjiga ayuu ninkani ka dhacay. Uu jeclaa Liibaan Jigjiga oo kii ay kala tegeen. Isagana maanta tuu sameeyey ayaa lagu sameeyey. Way ka codkarsan tahay ninka, weliba ninka isaga iyadaaba kala wadaaba la odhan karaa. Laakiin ninkan wuxuu ku fiicnaa, uu u roonaa iyada, uu u roonaa dukaanada iyo lacagtan iyo waxaan isagaa xarqay. YouTube-ka lacag fiican ayuu ka heli jiray. Ninkan wuxuu wataa 1 milyan ayuu wataa oo subscribe buu wataa, laakiin lacaga fiican baa soo gala. Wuxuu ka faa'iidaa aroosyada, waxbuu ka faa'iidaa, wuxuu xalfadaha waxbuu ka faa'iidaa, lacagtii adduunka ayaa soo gasha. Laakiin sidaa la sheegay, wiilka yare Mursade dibadda ayaa loogu maqan yahay. Isagu fadhiga ayuu wax ku cuni doonaa, oo ilaa saddex qof ilaa afar qof ayaa dibadda ugu maqan. Nin shaqaysta ma aha, laakiin isaga bil dibad looga soo diruu sugaya. Laakiin ninka Raage lacag uu isagu la baxay ayuu siinayaa gabadha. Kiiskii maxay daanay Qaaliladan caawa ayaa soo gabagabayn doonaa. Laba eri baan kusoo gabagabayn doonaa caawa, dadkana waan soo qaban doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Qaaliladan. Anigu ma odhanayo nimanka Cayr la yidhaahdo, nimanka Cayr la yidhaahdo waa niman sida kale iska ahaadaan, niman qalqaaliya. Qabiilka Cayr la yidhaahdo waa qabiil wanaagsan wey sida kale, laakiin gabadha la yidhaahdo Qaaliladan ee ninka Raaga ay kala tegeen, arrin weyn ayaa lagu ogaaday qabiilka Cayr haddeeta. Qabiilka Cayrna Soomaaliya haddeeta dhegta ayaa u dhigi doontaa ama way eegi doonaa haddeeta. Haddii aad gubanaysiin oo kale, horey u guursada. Hable waxaa jira uu aad u gubaa, aadba u gubtaan, hable aad u gubtaan la yidhi. Malaha dee waa hablahan laga jarin baan u malaynayaa, laakiin hablaheeda adoo lagu qabo ayaad haddana kacsanaysaa. Ilaahay baan kaa qaad, kama baqaysid inuu Ilaahay baalkaba kaa xidho bom mar qura. Waa lagu qabaa, saddexda ayaa lagugu qabaa. Maanta Cayr oo dhan bay sharafta gabadhaasi ay ka riday, walaalayaal. Wallahi inaan been sheegay. Ninkan iska daa miskiinka la leeyahay waa Bakistaaniya lagu sheegay, Gabooye lagu sheegay. Nin kale xashka ayaan tagayaa buu kale, dembigu waad iga rogteenba. Waa kan, waa kan codkiisi, waa kan, waa kan codkiisi, waa kan.
Waxaana aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheedu wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsanayn. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaa xajka aado, laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheedu wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsanayn. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaa xajka aado, laakiin waxaan aada ugu
Xalay ayuu afka furtay, walaalayaal. Xashka ayaan tegayaa buu, laakiin ninkan arrin la yaab luu soo qaatay. Gabadha u dhasha uu ka qaadan doonaa, uu ka qaadanaya. Nimanka way qaataan, nimankan Carabta waxay ku xun yihiin ciyaalka way qaataan. Qaalada gabadha uu ka qaadan doonaa, waad arki doontaa haddana meel ku qorta, meel buug soo qaata oo ku qorta. Qaaliladan gabadha ay dhashay uu ka qaadan doonaa ninkaasi, ama ka xada ama iska daya, laakiin ninkaasi uu ka qaadan doonaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa nasiib ii ah buu ku leeyahay gabadhayda oo maanta kiiskan aan ku dhex jirno iyadoona weynaan ayaaban Ilaahay ugu mahadnaqayaa buuri. Waxaan maqlay dhalinyar badan baan maqlay gabadha uu kala baxsan doonaa, laakiin ma doonay inaan ka hor dhaco oo dadka ay sii ogaadaan ma doonay, laakiin arrinka ayay soo gaadhay. Uma malaynaya, sababtoo Cayr iyaguna waxay samaynayaan gabadha inay kala cararaan baa laga yaabaa, Nairobi Kenya la tegaan, dhulkoogii baa laga yaabaa Cadaade iyo ay Dhuusamareeb la tegaan. Laakiin arrinka ayay soo gaaraya inuu ilmaha yar markay isguursadaan ninkan Mursade in ilmaha yar ay iska dheerayn doonto Qaaliladan, suuna ninkani mamarsiyo ugu dhigan ilmahan soo booqanaya. Nimankan Bakistaaniintu waxay ku fiican yihiin maaha nimanka Soomaalida iibaanka qaba maaha ee ku dilaya maaha, sidii ninkii shalay lagu dila Gaalkacye maaha. Nimankani hadday naa kala tegaan oy naa guursadaan, naagtaasi ay kala tageen, ninku hadduu guursado waxba iyaga kama gelin. Laakiin kii shalay Soomaali ay Cumar Maxamuud ay dileen ninkaasi, bal naagta carmaliga maxaa u geeyey? Bal Ilaah baa inagu dhaasha, u fiirsada. Rag waxaa jira iibaanka iibaan ka soo horeeya. Ninkaasi gabadh carmaliya oo lasoo furay ayuu guursaday. Nin ganacsatoo dukaan weyn haystay buu ahaa. Marka.
Waxay samaysay markuu guursaday, ninkii ay kala tageen ayaa ogaaday ninkaasi inuu qabo. Qori buu soo qaatay, shan nina uu soo kaxaystay, uu toogtay. Marka way isdileen, sababtoo ninkii maanta uu dhintay. Weliba ninka waxa la doonaya in laafduubta ayaa la doonayay. Ilmo yar ayay isku haystaan. Gabadhii ayaa labadoodaba, bal u fiirsada, gabadh la qabo ayaa labadoodaba siisay. Gabadhii waxay tiri, "Kana adaa dhalay," tiri, "kana adaa dhalay." Iyagii baa ilmihii isku dilay. Maanta mid waa meyd, midna waa isaga waa lagu daba jiraa. Waana Cumar Maxamuud ninka dilay, laakiin waxaa laga sheegaya kan la dilay qabiil yar ayuu kasoo jeedaa. Walaalayaal, Soomaaliya aad baa laisku laynaya, laakiin qabiilada yaryar waxay odhan la aad isku hubeeya. Arrinku isbedela, dowlad meesha kama jirto walaalayaal. Sida loo kala awood badan yahay ayaa laisku marinayaa, sida loo kala awood badan yahay aad la iskugu marinaya. Qabiilkaagu waa inuu aad isku hubaya. Haddaad qabiil yar tahayna waa inaad gaabsataa. Meesha dowlad kama jirto, ninkii shalay wax dilay lama qaban, marka waa inaad gaabsataa. Haddaad qabiil yar tahay gaabso. Arrinku isbedela, sidoo hore maaha. Laakiin haddaad qabiil weyn tahay, afka taag, adigana waa lagu dilaya, akhrigaad wax waa dilaysaa. Arrinka ayaa soo dhow. Shalay waxaa lay soo diray xalay Raage. Horta shaqan xalay ku jiray, habeennimaa shaqaynayo. Raage ayaa codkiisii lay soo diray. Waxaa lay sheegay in Raage uu afka furtay walaalayaal. Waxaana lay sheegayaa Habar Gidir in uu Raage uu gogol u dhigan doono haddii aan la idhaa. Hadda aynila hadlayo, Qaaliladan waxay soo gelaysaa barteeda ay ku leedahay Snapchatka, iyada oo wiilka isla heesayaan ama gacmaha saa isku haystaan walaalayaal. Waxaa lay sheegayaa wiilkan Mursade inuu lacag badan uu ku fangarayn doono si uu wiilka ugu bahdilo. Waxaan tusayaa sawirka wiil waxay guursatay adigu iska bashaasha. Wiilkan waxaan u malaynayaa xaas ma soo marin baan u malaynaya, inkastoo lee Liibaan Jigjiga nin iska degan buu ahaa. Wiilku waa kan. Waxaan tusayaa wiil yar ayay guursatay weliba. Qaaliladan waa naag dhaka badan wey. Naagtu hadday gaaban tahay ka carar. Gabdhaha gaagaaban maskax ayaa ku duugan, hablaha dhaadheerna aqli la'aan ayaa ku duugan walaalayaal. Gabadha hadday dheer tahay, iska dheer tahay, aqliga ayaa ku yar, laakiin naagtu hadday gaaban tahay waa naag maskax badan. Ragga sida turubka ayay ugu ciyaarta. Turubka ma la baandheeya, saa ma loo baandheeya? Naagtu hadday gaaban tahay ku cararoo guursa weliga, waa naag maskax badan. Laakiin naagtu hadday dheer tahay oy dhumuc weyn tahay, naagtaasi waxbaa ka siiya ama waa si kale. Inta badana naagaha dhaadheer waxay noqdaan dadkeenna ma aha. Naaga waxay noqdaan nolosha ka dhacay, naaga waxay noqdaan noloshii ka sii leetay. Laakiin naagtu hadday gaaban tahay, balaayo ayaa ku duwan. Naagtaa ku cararo guursada haddii la yidhaha. Naagtu hadday gaaban tahayba isla markiiba ku carar. Waa naag maskax badan, waa naag ku dhaqaalaynaysa, waa naag dhaqaalaha ka talinaysa, waa naag aayaha ka talinaysa, waa naag kuleh waxaad tahay meel fiican ayay ku gaadhsiinaysaa. Laakiin naag dheer iyo naag buuran labadaa ka carar. Tu buurana way kugu soo uraysaa hadhow markaad rogroganaysid, gebigeega way uraysaa. Naag buuran naf male, taa ka carara. Laakiin ta dhuuban, ta dheerna, laa ilaaha, taas aqligeyga ma dhannaba. Laakiin naagtu hadday buuran tahay, dee gebigeyga dhanba ma maydhi karaysid walaalayaal. Urta ka soo baxaysana adaa ka carari doona. Dadku inta badan ma guursa hablaa buurbuuran, way ka cararaan, waa si kale, sababtoo shiirkooga aad u badan. Okay, waxaan kaloo idin sheegayaa, gabadhan markaa way maskax badan tahay, gabadh maskax badan wey oo aad u maskax badan. Waxay samaysay, iga raalaada hablaha buurbuuraa, dadka xanaaqdeen raalli ahaada, hablaha buurbuuran guursada, way fiican yihiin. Kolay waad dhaqan karaysaa dhow baad ood maydhaysaa un. Okay, waxaan idin sheegayaa hablaha buurbuuran raalli ahaada, waar waad maydhaysiin hablaha buurbuuran. Waxaad samaynaysiin cadar iyo saabuun baad ku jarjaraysiin ood maydhaysiin. Waxa maaha, waa la maydhaa oo inta la maydho ayaa saabuun iyo wax lagu jarjaraa. Okay, waxaan kaloo idin sheegayaa gabadhan maskaxda gabadhan maskaxdeedu waa gabadh asala wey, high quality ayay u shaqaysaa. Wiilka Mursaday guursatay meel ku qora, meel ku qorta walaalayaa. Ninka Mursaday guursatay, ninka la leeyahay Raage Cabdi, hadduu xalaal yahay oo maamo xalaal ay dhashay oo reerkiisa uu watay, ninkaasi nafsigaasi gabadhaa uu helaya. Laakiin ninkaasi hadduu yahay nin been sheegay oo xaaraana, gabadhaasi waxay ku rayn doontaa rayn rayn iyo barwaaqo ayay ku jiri doontaa walaalayaa. Ka baxa, maaha nin doqona ninkan, waa nin gobani, waa nin wanaagsan. Ayaa maada arkayba qofka biniaadanka markaad aragtiin ba waxa laga sheegaa. Soomaalida way degdegsan yihiin walaalayaa, sawir bay arkayaan.
Qofkii sawirkiiba sheegayaan kule ninkan waa nin doqona, mana doqonnimadiisa arkayba. Dadku isku wada mid maaha. Qaaliladan hadda uur ayay leedahay baa laygu yiri, wararku igu soo gaarayaan, laakiin uurka Raage ayay u leedahay. Waad aragteen baa laga yaabaa. Qaaliladan uur bay leedahay, Raage isaguna uur sheegaa laga yaabaa. Naag uur lana lama guursado, walaalayaal. Mursade way degdegeen, laakiin Habar Gidirta niman la aamino maaha. Soomaali 100 jeer ayaa nii sheegaynaa, walaalayaal, Habar Gidirta niman la aamino maaha. Inta badan Habar Gidir haddaad aragteen, Habar Gidir nimanka haddaad aamin doonayseen, niman qura la aaminaa. Nimanka la yidhaahdo Sacadka waa la aaminaa oo qura bes. Saleebaanka iyagu gabadhii ay dileen bay ilaa hadda soo saari laayay, oo la yidhi gabadhii waxaa loo qabanayaa looyar, tallaajada ay ku jirtaa. Laakiin nimanka la aamino waa nimanka Sacadka la yidhaahdo. Gabadhani markaa uurka ay leedahay iyada ayaa sheegi doonta, laakiin waxa iska leh Raaga ayaa iska leh. Uurkaasi marka ay dhasho wiilka waxay guursan doontaa, haddii la yidhahdo Mursado ayay guursan doontaa, walaalayaal, una soo duceeya. Laakiin Qaaliladan Allah u sahlo, kolley waa gabadh cawra, waanu ducaynaa, walaalayaal. Waa halis arrinkaasi, laakiin aad ayaan ugu ducaynaynaa. Bishii Shacbaan baa lagu jiraa, si Ilaahay uga badbaadiyo dabaylaha socda, walaalayaal. Dabaylo hadday ku dhacaana nabadgeliyo. May, waan maqlay, waan maqlay, uur bay leedahay, waan maqlay, walaalayaal. Iyadaaba sheegi doonta haddii la yidhaha. Raage afkiisa ayuu ka sheegay. Hadda xashkaan tegayaa buu yidhi, dembigii oo dhan baa layga masaxay buu yidhi. Waa runtii, waa la hayaa, dembigii oo dhan baa layga masaxo. Waxaa soo booqanayaa xashka ayaan tegayaa buu yidhi.